Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan guud ahaanbaa daawadayaal meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan. Halkan waa telefishinka Somaali Sky TV 24 ee xaruntiisa magaalada London. Maantana waxaanu ku eegi doonnaa labo afhayeen oo labo war oo kala duwan soo saaray. Afhayeenka hore waa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya, Nebiyu Tedla, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Addis Ababa, ayaa sheegay in damaca Etoobiya ee ku aadan in ay hesho marinbiyood ay ka hesho xeebaha Soomaaliya ay tahay mid lagama maarmaana, isla markaana ay muhiimadda siinayaan in Etoobiya ay ama nabad ku hesho ama ay guluf colaadeed mid uun ay ku hesho. Dhanka kale, afhayeenka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho ayaa isaguna soo saaray warbixin ku aadan in ugu yaraan 300 oo qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib laga helay xanuunka halista ah ee HIV AIDS iyo hepatitis B iyo C. Aan ku horeyne, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Ato Nebiyu Tedla, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Addis Ababa, isagoo saxaafadda Etoobiya kula hadlayey isla magaalada Addis Ababa afka Axmaariga, ayaa waxa uu sheegay oo uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay in ay marinbiyood ay dowladda Etoobiya ay hesho au u yahay lagama maarmaan. Sidoo kale waxa uu walaac ka muujiyey, isla markaana uu yidhi waa in taxadar zaayida laga muujiyaa dhaqdhaqaaqa ciidan ee ka socda guud ahaanba gacanka iyo Afrikada Bari. Waxa uu isticmaalay ereyada ah "carefully deployment to avoid unnecessary regional tensions". Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya waxa uu hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in taxadar zaayida laga muujiyo dhaqdhaqaaqyada iyo isbedelada guud ee ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan Afrikada Bari, oo tilmaamay Etoobiya iyo Soomaaliya. Haddaba, isagoo shirkiisii jaraa'id sii wata, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya ayaa waxa uu yidhi: dowlad ahaan iyo dal ahaan intaba waxaanu muhiimadda aanu saari doonnaa, aanan ognahay muhiimadda ay Etoobiya u leedahay in ay hesho marinbiyood ku aadan Badda Cas. Markii horena, buu yidhi, waxaa loo arkayay arrinkaasi ceeb, laakiin hadda dhammaan dhexdhexaadiyaasha oo uu Turkigu ku jiro waxa ay ka garaabayaan inay Etoobiya bad ku hesho qaab nabadgelyo ah, isagoo dabcan sheegay in hadda dhexdhexaadiyaasha caalamiga, hadday noqon lahayd dalka Turkiga iyo hadday noqon lahayd waddamo kale oo caalamiba, waxa uu yidhi hadda waxa ay garwaaqsadeen baahida Etoobiya iyo dadka Etoobiyaanka oo 100 milyan ka badan oo aan bad lahayni muhiimadda ay u leedahay in ay bad helaan. Arrintaas oo uu caalamku hadda nala ogaaday, ayuu yidhi, waa guul weyn oo noo soo hoyatay haddaanu nahay dalkaasi Etoobiya. Annaguna, buu yidhi, waxaanu maraynaa jiho kasta oo aanu ku helno, laakiin aanu kaga hortegayno rabshado iyo qulqulatooyin dagaal oo aanan loo baahnayn. Waxaana sii wadi doonnaa, ayuu afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya uu yidhi, gorgortanka iyo wadahadallada aanu kula jirno dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland intaba.
የኢትዮጵያ መንግስት፣ ኢትዮጵያ እንደ ሀገር አሁን አደራዳሪው የቱርክ መንግስትን ጨምሮ ከሶማሌላንድም ጋር ይሁን ከሶማሊያ ፌዴራል መንግስት ጋር የሚደረጉ
Arrintan ayaa waxay ku soo beegmaysaa wadahadalladii dhowaantan kusoo gabagaboobay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga u dhexeeyey Etoobiya iyo Soomaaliya, halkaasi oo kulankii iyo shirkii labada cisho socday aa kusoo dhammaaday guul darro, isla markaana aad arki karto heerka ay taagan yihiin damaca Etoobiya ee ku aadan in mar uun ay marinbiyood, gaar ahaan Badda Cas, ay ka helaan in ay ayagu yeeshaan, isla markaana sida ay rabaan ay u isticmaalaan. Waa hagaag, barnaamijka qaybtiisan xigana waxaynu ku eegi doonnaa dhanka kale afhayeenka gobolka Banaadir oo isagu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in in ka badan 300 oo Soomaali iyo ajaanib isugu jira laga helay xanuunka HIV-ga Iyo hepatitis B iyo C, sida uu sheegay afhayeenku.
Baarista caafimaadka guud ee la sameeyey waxaa cudurka HIV-ga laga helay dad gaaraya 35 qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib. Sidoo kale waxaa cudurka hepatitis B iyo C laga helay dad gaaraya 300 oo qofood oo isugu jira Soomaali iyo ajaaniib.
Afhayeenka oo shirka jaraa'id uu ku qabtay magaalada Muqdisho kaga hadlayay tallaabada ay hore u qaadeen ayaa sheegay in hay-adaha u xil saarnaa baarista iyo hubinta faya dhowrka ee dowladda hoose ee Xamar ay qabteen dad qaba xanuunka halista ah ee HIV AIDS iyo hepatitis B iyo C, kuwaasoo weliba waxa uu yidhi qaarkood iyagu og in ay qabaan xanuunkaas ay haddana ku dhex shaqaynayeen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in HIV AIDS ay qabaan 35 qof oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib. Afhayeenku waxa uu sheegay in afar ka midihii dalka laga masaafuriyey, kuwaas oo ku shaqaysanaya, ayuu yidhi, xirfado kala duwan sida dhakhtarnimo, cunto karis iyo goobaha la isku qurxiyo. Sidoo kale afhayeenka gobolka Banaadir waxa uu sheegay inay xabsiga u taxaabeen kadib markii ay soo qabteen muwaadin Soomaaliyeed oo isagu nin kale oo qaba xanuunka HIV-ga ku qarinayay, bay yidhaahdeen, hoteelka uu isagu iska leeyahay. Haddaba xanuunka HIV AIDS markaynu dul istaagno, ma keliya ma galmada ayaa lagu kala qaadaa mise asbaabo kale oo xanuunka fidinaya ayaa jira, isla markaana halis ku noqon kara bulshada kale ee caafimaad qabta? Waa kan Doctor Cusmaan Xaraare oo ka hadlaya asbaabaha kale ama sifooyinka kale ee loo kala qaadi karo isla xanuunkaasi HIV.
Qofka qaba cudurkan hadduu kula nool yahay, hadduu musqusha kula wadaago, hadduu hunguri kula cuno, haddii aad salaamaysaan, marna sidaa ma lagu kala qaado cudurkan. Cudurkan waxaa lagu kala qaadaa ama galmadaa lagu kala qaadaa, ama cirbadahoo la wadaagaa lagu kala qaadaa, ama dhiig lagu shubo lagu kala qaadaa, ama hooyo qabta oo ilmaheeda u gudbin karta. Inta caloosha ku jirtaana waa u gudbin kartaa, markay dhashana caanihii ugu gudbin kartaa. Afartaas nooca lagu kala qaadaa cudurkan.
Xawilaadda lacagaha ee Amal Express. Hadda dirso oo hadda ha helaan dhammaan eheladaada ku kala sugan deegaanada Soomaalida, adigoo isticmaalaya lacagahana ugu diraya xawilaadda Amal Express. Amal Express waxaa lagu ammaanay degdegsiimo aan daahid lahayn, waana daryeelkii bulshada ee ku dirso biilasha aad bulshadaada u dirayso oo hadda dir, haddana way helayaan. Ku dirso lacagaha aad dirayso ehelkaaga CA 123 Ottawa, Canada, Rawax, kuna dirso oo hadda ha qaataan. Waxaad lacagaha ugu diri kartaa dhammaan eheladaada kala jooga, dhammaan asxaabtaada kala joogta dacalada dunida iyo Soomaaliya, Somaliland iyo dhammaan caalamkaba. Hadda dir oo hadda ayay helayaan. Ballanteennu waa Amal Express oo degdegsiimo iyo daryeelka macmiilka lagu ammaanay. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer waxaad kala xidhiiri kartaa ciwaanada iyo lambarada shaashada kaaga muuqda. Amal Express, xawilaad aan daahid lahayn.